Baasha inaa ka hadaysiin waayo dee. Ninkaa u reeb inaad dhahdin maaha.
Waa inaan kaarmaanka wade ninka ka dawayaal haddana moogtay, maadaama aan hadda joogno geelii gaanaha ahaa xeradiisa, hashan iyo hal kale ay ka irmaan tahay, tii kale saakaanu cabnay oo isagoo hawsha hayey jamaa bijamaa oo muuqaalkan qurux badan qaadaya ayaa intan mama siinaa dee. Ya isag ba igala dhexeeya, waa inuu sheego baash wuu ka gaabsada baash.
Annagase naga badnayn.
Ya anaa markaa saaxiibka caanahan nimanka uga xoogayo oo siinaya, labada nin way ogolaadeen. Aad baad mahadsantihiin. Kay cab adoo cab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhowaada. Waa muuqaal kooban, waxaa ku ladhan naxdin. Waa sheeko kooban oo ay ku ladhan tahay naxdini. Waa dhoweyd. Horta intaana sheekada bilaabin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, qof kasta oo daawada waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan sii taabto barta sheerta ay ku qoran tahay ama ula sii wadaago saaxiibadiin. Fariin ama waa muuqaal naxdin wata, jawaabina kama madhna. Waa dhoweyd baa waanu baxnay, aniga iyo raggaanu shaqo wadaag iyo kaftan wadaagnahay. Waanu baxnay oo waxaanu aadnay safar ay isugu jiraan, safar isugu jira shaqo iyo dalxiis. Waxaanu tagnaa, intaanu ka baxnay magaaladaanu joogno ba waxaanu aadnay magaalo la yidhaahdo Bambaasa. Waa magaalo xeebeedda waddankan Kenya iyo nawaaxigeeda. Safarka iyagu ama socdaalka iyagu wuxuu isugu jiray shaqo iyo dalxiis labadaba. Waxaanu tagnaa meelo kala gedisan. Meelihii aanu tagnay waxaa ka mid ahaa inaanu tagnay golayaal geel ku xaraysan yahay ama golo geel inaanu tagnay. Geelaa raggii la joogay ee ku taxalluqay ee odayaasha u ahaa badankooda muuqaalaan ka duuba, muuqaallo ayaan ka soo duuba. Muuqaaladii aan ka duubay halkan aad iga daawanaysaan Laac TV ayaan ka baahinay badankooda. Nin ragga ka mid ahaa, raggaa muuqaalada aan ka duubay nin ka mid ahaa oo weliba ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, oo muuqaalkan hadda aad ku daawan doontaanba oo aan ku dari doono haddii Rabbi suuro geliyo, baa sheekaana dhex martay, sheeko baana dhex martay. Isna wuu xiiseynayey, anna waan xiiseynayey. Nin geel yaqaan ah oo geel dhaari ah oo geel raac ah sideedoo kale buu ahaa. Sheekadaas wuu kaaya baxday. Tix iyo tiraab labaduba wayna dhex mareen, ama sugaan hawleed iyo sheeko labaduba wayna dhex mareen. Muuqaaladii aan baahiyey ka mid buu noqda ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa. Muuqaaladii aan baahiyey halkan aad ka daawateen oo qudhiinu qaar badan idin kamid ay daawadeen buu ka mid ahaa. Sheeka way dambaysaaye, arrin baa dhacdaye. Telefoon horta ma laha ninka odayga, muu lahayn. Meel lagala xidhiidhoo kalena muu lahayn. Odayaasha geela la joogana wuxuu ka mid ahaa kuwa shaqaalaha ah ee geela u shaqeeya. Geelaan u tagnay, rag fara badan baa raaca oo tiradoodu aada u badan tahay oo kontomeeye ku dhow, 50 nin bay ku dhow yihiin. Geeluna 1000 halaad buu madaxa markaa la galay, hadda wuuba dhaafay, wuu ka badan yahay kune. Waa geelaan u tagnay. Raggu markaa labay u kala qaybsan yihiin: nin geela wax ku leh oo dhaxalkiisa wax kula dee, iyo nin shaqaale ah oo geela ka shaqaysta bay u qaybsan yihiin. Isagoo markaa qaybta shaqaalaha buu ku jiray, wuxuuna ka mid ahaa odayaasha geela. Ragga meesha jooga way kala sarsareeyaane, kuwa ugu sarreeyuu ka mid ahaa. Geelu kadin kadin buu u xaraysnaa, kadin buu isagu oday u ahaa. Kadin waa boqol boqol. Kadin haddaad maqasho, kadin geela waa 100 halaad iyo wixii ka sarreeya, adigu boqol iyo moogtay 10 ilaa 120 kadin bay noqdaan. Markuu boqolaal gaadho kadimaan baa la yidhaahaa ama raysimo baa la dhahaa. Meesha ariga laga dhaho tiro, loodana laga dhaho fadhi, fardahana laga dhaho wegen, dameerahana idinkaa ii sheegi doona, dib baan idinku dhigaya, waa garanayaa, bal idinkaan weydiinayaa. Waxaa dhacay horta waxaan idinka codsanayaa mar kale muuqaalka inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin. Kolley aniga dareen naxdin leh buu igu leeyahay, sheeka way soo socotaa. Muuqaalkii markii aan baahinay ee halkan aad ka daawateen, dadkii daawaday qayb ka mid ah baa ninkii odayga ahaa gartay. Waa horena so waxay moodayeen inuu geeriyooday oo meelu jaan iyo cidhib dhigay may ogeyn. Dadkii anay soo raadiyeen, kadibna anay ila soo xidhiidheen. Waxay kala joogaan Soomaaliya iyo Maraykan bay kala joogeen.
Dad fara badan oo dhar qaybood ahoo qaar yidhaaheen abti buu noo yahay annaga, qaarna yidhaaheen adeer buu noo yahay, qaarna yidhaaheen qaraabo maxaanu nahay dhow oo kale bay isugu jireen. Dadka aada ila soo xiriirayay ugu badan waxay joogeen magaalada Muqdisho ee caasimadda geyiga Soomaaliya iyo Maraykan. Waxay igu yidhaahdeen muuqaalka noocaas ee aada baahisay, ninka noocaas ee aada moogtahay wareysatay ee geela la jooga ee magaciisu uu yahay Faarax, Faarax magaciisu yahay, baanu doonaynaa. Inuu waa hore geeriyooday baanu moodaynay, inuu nool yahayna maanaan ogeyn. Ninkaasaan rabnaa inaad nala soo xidhiidhsiiso oo raadiso. Waxaan isku taxallujiyey horta, waxaan ku uhi ninku telefoon ma lahayn, ragga geela la jooga ee muddada raacayana ka mid buu ahaa dadkii weydiinayey, saasaan ku idhi. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan raadiyo oo bal isku taxallujiyo inaan soo helo meelaad kala xidhiidhaan. Gabadh Maraykan joogta waxay igu tiri, oo magaceedii aanan xasuusan, oo qaybta Facebook igala soo hadashay, waxay igu tiri ninkaas inuu Kenya galay waa hore oo weliba caasimadda joogay, waa magaalada Nairobi, baan inugu wardambeysay. Haddana muuqaalka markaan arkay baan garta, waana abtigay bay tiri. Waxaan rabaa inaan wax u qabto, inaan wax u qabto. De malaha hadda dadka jira waxyaabaha u qaalisan ee u yaqaanaan in wax lasu qabto dhoofaa malaa ugu muhiimsan. Waxay igu tiri waxa u wen yahay dhoofku oo ugu yar yahay inaan meesha kasoo kaxeeyo oo maogtahay dee anigu aan gacanta ku qabto oo haddii bayd maayo aan wax u tara, dee wixii aan u tari karo baan isku dayayaa. Ninkaa raadi bay ugu tiri, iga row si kastaba sameeyo. Dee hadal gun buu leeyahay, hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Soomaalida waxay tihi hadalku waa saddex oo mar dan baa layahaa, marra dembi baa layahaa, marra daalis baa layahay. Sheeka way soo socotaaye, ha iga cajisine, balin yar ila soco, muuqaalkana saaxiibada la sii wadaag fadlan, waa codsi, khasab ma jiro. Ninkii waa raadiyey, ninkii waa raadiyey. Meeshii anigu kuma noqone, raggii geela la joogay iyo raggii geela iska lahaa intaba waa u dira, iyo kuwa yow kale oo muuqaalka intay daawadeen iyagu gartayoo oo magaalada Nairobi joogay oo malaa ehel ahaan ehel durugsan ama qaraabo durugsan ay ahaayeen, intaba waa u dira. Waxba yana hadal idinku daalina, balaslahaa isqabsaday. Ninkii waa la raadiyey, ninkii waa la raadiyey. Geelaa uu la joogay mudduu raacayey, qayb baa isaga geela ugu jirtay, hala neefafa oo aan badnayn buu ku lahaa, oo malaa uu dhididkiisa iyo xooggiisa uu moogtay geelaa ku raacay lagu siiyey baa ugu jiray, say ii sheegeen waagii. Tiradooda ma sixi karo. Waxba yaan hadalkii ku daaline, ninkii waa la baadi doona, waa la baadi doona, waa la raadiyey. Bal horta marka hore intaan waxaa dhacay iyo arrintu say noqotay aanan idiin sheegin, bal muuqaalkiisii hal mar ila daawada idinkoo raalliya. Ninka la yidhaha Faarax, waxaad gacanta ku haysaa inaga tii awrka inaga durnay.
Waxaan ku hayaa baashan waa boomaata la yidhaha.
Boomaato. Haye.
Waxaa lagu duraa geela maaragtay.
Nabarradu gaadhaan.
Nabarrow gaaraan.
Haye, awrka baarqabka baa qabsaday, baa qaniinay, soo maha?
Aha.
Ya.
Marka barartooyda iyo baalkii waxaa lagu dhaawaca daawooyin.
Waa qalajiye, waa qalajiye.
Waa qalajiye. Daawooyin.
Waa laidiin soo dhiibay, dhakhtarkaa soo dhiibay geela.
Dhakhtarka geela soo dhiibay. Marka geela maaragtay xoogaa qanaqadada iyo qaba baalkii geela maaragtay suulka looga baqayo geed ku mudo, waxaasaa lagu duraa.
Ha, caabuqa ilaalisa, waa qalajiye. Haddaynu geela sii dhex gallo, intayna geela dhex gelin, libaax maxaa tihi? Libaax ma ismootay marna horta idinku?
Libaax si fiican.
Haye.
Libaax waxyaalo badan oo nala kulmiyey.
Adoo soo koobaya.
Anoo soo koobhaya.
Marka ku yaabadna libaaxa ismo.
Habeenkii ugu darnay rag kalea geela waday, geelaan ul aan ahayn oo xalukaar.
Ul maxaa laga wadaa? Dadka qaar baan garanaya.
Halkaana ul laga yidhaahda.
Ul maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa geeli maaragtay.
Kadinka geela ul laga yidhaha.
Kadanka.
Ama boqolka.
Hadda kanoo kale ul bay yidhahdaan.
Ha, haye.
Meeshaan joogo.
Haye, ul rag.
Annagu laakiin waxaan dhahnaa rimayo iyo horweyn haddaan xagga nahay.
Ha, marka boqol gaadaa waxaa la dhahaa kadin.
Kadin.
Marka boqol gaadaan kadimaa lasii dhahaa. Iyo marka boqolka laga wadaa marka.
Boqolka.
Haye.
Hadii la kala mira kadin.
Ya.
Hadii la kala mira.
Haddii la kala waa uskii ugu duuriya, ha, dhib male.
Geela markii la kala Geela markii la kala miiro.
Daawadayaal, dee raalli baad ka ahaanaysaa, dee shaqaa sharaf le baa layi moogta, waynoo wada shaqaynayaa, waayo cashar baynu dhiganaynaa kulligeen. Marka uuskii iyo haddii badmaayo habeedii iyo Dee nimca meegsa igaga taalla. Marka saaxiibkay wuxuu arkay iyadoo uusan igu yaalan saas. Marka aad baa u mahadsan tahay, Yunis. Marka haye, ka soco.
Marka geelu markii la kala sooco aa ul la yiraa meeshaan. Ula yirahdaa.
Ul bay yidhahdaa.
Laakiin anagu rimaye iyo waxaan dhahnaa irmaan.
Marka adoo nin rag baa geel hayay boqola. Waa kow. Marka maxaa dhacay libaaxi?
Libaaxii geelii waa maageen soo dheelmay. Aduu maray tahay 4 saac. Geel baa ka haray oo mirta uga haray. Geelii 7 saac oo haminimo, 6 saac oo haminimo camal oo maaragtay meesha ku haray, isagoo hashay geed abaq baalkii kurow liya, tubeer liya oo abqadu ka daadato. Abqada.
Waa quraca.
Oo qurac maaha.
Waa geed kale.
Waa geed kale. Qurac meeshan kuma yaal.
Kuma yaal, haye.
Ha. Marka ayadoo geedkii abqadii saa u ruugruugaysa oo geedka hoostiisa saa ugu jirta, libaaxii soo galay. Oo ku dhago korow ka fuulay. Meeshaasoo ka fuulay meesha.
Halkaa.
Halkaa.
Barta waxaa la dhahaa marqasaar baa la dhahaa.
Intaasoo maar.
Ha, marqasaar kursi doonaysa.
Halkaas ka furo, intaas ka cun. Kuruskan geeska qaarka dambe ka cun.
Haye, xagga aan sii aadin. Haye.
Markuu ka cunay, hashu way rimaan. Geela hadda dhalahayo, geelaan oo kale oo dayr dhalahayo.
Ha, bay ahay.
Ay ahayd.
Haye, maxaa dhacay markaa, Faarax?
Marka hashi way soo carartay oo libaaxii la dirirtay. Libaaxii markay la dirirtay, soo usoo ordayda, usoo ordayda, usoo ordayda, libaaxii way ula diriraysay. Wuxuu sugahaya isagu inay afka usoo taagto. Geelu marka hadduu afka taago, libaaxi ku dhago, uu la qaarmanayo.
Ha, markii sidaa qalac buu afka qabanaya.
Jabaysaa hasha.
Isla ridaya, xagga isla ridaya. Haye.
Waxay ahayd.
Hadda tusaale ahaan markay afkaa soo laabto, soo ku fadhiya, furriyuhu qabanaya, kadibna xagga soo ridaya, kadibna way dhacaysa, kadibna booc.
Xaggay u dhacaya.
Ha, boocu goynaya marka.
Boocu goyna, hasha way jabtay. Mar haddii hasha faruuryaha la qabto, Tabarteedu Waa finish.
Ha, jabta. Ha, finish. Ha. Waa madax.
Waa madax.
Waad ujeedaa, waa waagaan timaha weyn lahaa, timaha weyn aan lahaa weeye. Calaa tacaal, ninkii waa ninkaad arkayseen, labada nin ee la taaganaya waa ninka weyn ee marada cad ama jaakada cad sita iyo macawiista guduudan. Ninkii markii la raadiyey oo dadkii aniga ii diray dee aan ku maqanahay oo aan raadiyey, ninkii waa la helaa, isagoo xanuunsanaya baa la helaa, iska yaro juuc juuc uu hayo. Kadibna waa laga soo xidhiidhayoo waxaa lagu yidhi ninkii lagu noo dirtay waanu haynaayo, geelii horta wuu ka tegey, wuu la joogay waagaas, geel kale buu la joogaa, halihii yaraana malaa geelaa buu ku darsadayoo geel kale buu shaqaale ka yahay. Waa koo dee wuu iska fiican yahay. Waa koo nasiib waan yeelan aan la hadlo oo u sheego in la raadinayay. Ninka markaa ila hadlaya tuulo yar buu joogaa oo meesha u dhow oo looga soo magaalayso barta xooluhu joogaan. Wuxuu igu yihi galabtaan caraabayaa, kadibna markaan galabta caraabo caawaan tegayaa meeshii, markaa waa kusoo wacaynaa. Telefoonku aad uguma shaqeeyo, geed baa la koraa marka geela loo tago, waa meel uu aada ugu yaryahay maogtay telefoonka inaad ku hadasho. Waxaan ku markaa tagto si kastaba sameeyo ila soo hadalsii. Ninkii waa iska sugay, waa ballanay, ilamuu soo xidhiidhin, ilamuu soo ilamuu soo xidhiidhin. Muddo yar kadib buu isoo waca. Muddo markaan de kuleeyahay muddo saacad bay noqon kartaa, daqiiqaday noqon kartaa, muddo kooban haddii lagu yidhahdo waa intee, sanaday noqon kartaa xataa. Muddo maalmo ka dambayso ama maalmo kadib buu ila soo xidhiidha. Wuxuu igu ninkii Faaraxa ku daa, maxaad ka wadaa? Baan ku ninkii Faaraxa wuu dhintay buu igu yidhi. Faaraxii la doonayay baa dhintay? Haa, maxaa ku dhacay? Mahal baa dishay? Wuxuu igu yidhi mada, ninkii wuu yar xanuunsadayoo ayaamay buu intuu yar xanuunsaday buu iska xoogaayo, adigu dhakhtar baa loo yar qaaday meesha u dhawaayo, intii dhakhtarkii lagu sii waday buu geeriyooday. Maxaa tiri ninkii geeriyo? Marka muhiimiyadda aan muuqaalkan u duubayo inaan dadkii la wada xidhiidho ku idhaaho wuu dhintay ku idhaaho, waxaa igala qurux badnaatay inaan muuqaal ahaan, ila markii hore muuqaal baad ka daawateene, inaan idinla wadaago. Horta Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana ama jannooyinkiisana ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo. Nin oday ahoo waayeela buu ahaa. Saaxiibadii daawaday muuqaalka ila soo xidhiidhayna dee waxaa laga yaabaa inaysan ogeynba, say waaga moogtay aysan u ogeyn halkaa joogo baa laga yaabaa inaysan u ogeyn. Suu muuqaalkan u gaadho la sii wadaaga, sheerta ku booba inaan gaadhsiiyo oo saa ugu soo duubo oo aan rajaynaya inay daawanayaan baan halkan usoo fadhiistay oo usoo duuba. Una duceeya inaan Rabbi u naxariisto oo dembigiisa dhaafo. Isku dardara duca la isku dardaray. Dadka qaar baa waxay yidhahaan baraha la isku arko haddaad duca ku qorto tidhaa niyow qofkaa saasee u duceeya, qaar baa ka odhanaya moogtay ma meeshu ma isbitaal baa? Waa kaska moogtay qofku kaskiisu hadlay. Wata Soomaalidu tidhaaho qofna caqligiisa wax kama taro. Saddex qof oo muslina hadday kuu duceeyaan iyo adoo keligaa haddaad ducaysato waa kala nooc. Hadday kumanyaal kuu duceeyaan Iyo hadday 100 kuu duceeyaanna waa kala nooc. Qof lagu jiro adigu ma ogid. Ducada laisku dardaraana aad bay u wanaagsan tahay marka diintu ay ka hadlayso ama culimadu inoo sharaxayaan. Qof lagu jiro ma ogid, markaa u duceeya marka hore, marka xigta la sii wadaaga saaxiibadiin. Gidiga waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadii la soo xidhina waxaan leeyahay rag iyo haweenba, dee gidigeen wuu inaga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, samir iyo iimaanna Ilaahay ha inaga siiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum. Adduunka Soomaali mooye cid kale saa wax wadaagtaa ma jirto. Waxaad ogaataa inay kalgacayl iyo muxubo ay nagu dambeysay markaynu wax wadaagi jirnay. Dhaqankeennay ka mid tahay, Soomaalida ay gaar u tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xerada geela baanu joognaa, carabta iyo udgoonka degadiisi baan dhex fadhinaa, caanihiisina waanu cabaynaa. Waxaan malaynayaa dad badan baa waxay aaminsan yihiin haddii wax la wadaago in xanuuno iyo waxyaaba la kala qaadayo. Anigu dhaqankayga kama faano, iskama dhigdhigo cid kale. Baashaye.
Caanaha geela ee magaaladan loogu keeno iyo kuwa hadda halkan aan ku aragnay farqi weyn baa u dhexeeya.
Wade.
Caanahan baa ka macaan.
Waa lis, waa lis baa la yidhaahaa.
Kuwan waa lis miya?
Markii ugu horreysay aan ku cabsi miya?
Ahay.
Markii ugu horreysay miya?
Marka hore waxaan ku cabi jiray weel iyo
Weel.
Galaas iyo
Galaas iyo koob buu ku cabay ninka. Waa reer magaal, reer magaal isnacaa googo'ay wey magaala reer magaal maxaa.
Kan waa dhakarkii geela. Dhakarkii.
U dhiibto caanaha, isku ilaawan, dhiib, isku ilaawan.
Waa macaan, macaankooda ay qaatay. Maasha Allah.
Xoorkay leeyihiin.
Harubku wuu cusub yahay ya. Nin walba meeshu ka kabaday baad ka kabanaya la socda. Xigmadda kale ku jirta, ninkaas meeshu ka kabaday wuu moogta kama lumayso, anigu kama lumayso moogta inuu meesha ka dhacay war ma hayo, laakiin ragga kale ninkasta meeshiisa wuu haystaa. Yaani isku khaldamin, xuduud bay kala leedahay moogta, xuduud bay wadaag maba jirta dalbaa xuduud wadaaga. Caanahaas iyo harubka naga dhexeeya, laakiin halkaas ka kabaday, anigu halkaa, ninkan halkaa, Faarax halkaa.
Kaamiramanka maxaa u dhaftay?
Oo soo socota ya. Cunaa.
Qurquri.
Ninkaas xoogaa u
Waas inaa ka hadaysiin waayo dee. Ninkaa u reeb inaad dhahdin maaha.
Wayaan kaarmaanka wade ninka ka daawadayaal. Haddana ma ogtahay, maadaama aan hadda joogno geelii gaanaha ahaa xeradiisa oo hashan iyo hal kale ay ka imaan tahay, tii kale saakaanu cabnay oo isagoo hawsha hayey jamaa bijamaa oo muuqaalkan qurux badan qaadaya ayaa intan ama siinaa dee ya isag ba igala dhexeeya. Waa inuu sheego baash, baash wuu ka gaabsada baash.
Annagase naga badnayn.
Ya anaa markaa saaxiibka caanahan nimanka uga xoogayo oo siinaya, labada nin way ogolaadeen. Aad baad mahadsantihiin. Kay cad adoo.